Badan qarniyo badan ayaa la odhan jiray dadka Soomaalida ahi ma laha tixraac ama taariikh ka warramaysa oo si fiican u qaadaa dhigaysa, laakiinse iminka taasi waa laga gudbay oo waxaa la gaadhay xilli Soomaalidu ay gaadho in taariikhdooda lagu kaydiyo xarumo u gaar ah oo laga helayo. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah meelaha taariikhda Soomaalida ah sida fiican kaydadka lagu sameeyey, gaar ahaan meelahaasi oo laga sameeyey xarumo lagu kaydiyo taariikhda Soomaalida iyo waxyaabaha ay u leeyihiin hiddaha iyo dhaqanka. Goobahaasi ay Soomaalidu taariikhdooda lagu kaydiyo, islamarkaasina waxyaabaha ay dhaqanka u lahaayeen lagu kaydiyo, ayaa waxaa ka mid ah Saryaan Museum oo magaalada Hargeysa ku taalla iyo xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa. Sidoo kale aqalkan aan ag taaganahay waa aqal ka mid ah aqalada aqal Soomaaliga ee Soomaalidu ay u leedahay hidda iyo dhaqanka, islamarkaasina ay Soomaalida kaalintoodii koowaad ahaa oo hoygoogii ahaa oo ay si fiican ugu dhaataan. Waxaana samaystay oo astaan ama muunad uu boolkani u yahay aqal Soomaaliga ahi waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.